Dhaadheereeya la israaciyo. Odaygani maad aragtay reer Maxamedka sulda waa caaqilka taajira la idhaahdo
Ha.
ayaa maalintii wuxuu yidhi dhalinyarta gaari dheereeyaan saari doonaa.
Haye.
Gaari dheereeyena wuxuu ka waday Cabdibilaha, gaarigan askarta Cabdibilaha
Ha.
ee xoogga u socda.
Sax.
Dabaakii Cabdibilaha soo saaray.
Ha, abardiiday sameeyeen buu yidhi, kuwii kale markay baxeen bay iyagu sii joogeen.
Haddaba ibaande
Ha.
waxoogaa qaar reerkiisaana markiibuu soo diray aroornimadii 8dii buuhi baxa.
Intayna idinku dul bilaabmin.
Waxoogaa kooxo yaro dhoohano way yara hadleenoo intiina aroor maqribkii unbaa loo soo daato, gawadhida dheereeyunbaa lasoo saaray.
Waa qoladii Hargeysa loo soo xawilay. Sax.
Halkan markii ay isku yimaadeen ka hadlayeen waan ka yardiiday, waxaan ku odhi dagaal waa la gali karaa, laakiinse bal ajendaha sheega.
Dee hadda wixii inuuna iska noqon bakoorad.
Ajendihiina waa naloo sheegi waayey, waxaana laga yidhi uun tolkaa dhinac ka raac, tolku maba xunne maba xumee.
Misaan annagu raac ku lahayn kaanu kii saxsanaaba diidaya ka dhagax tuurka maxaan ku raacnaa?
Haba raacna, ceebba maaha, halkee laga dagaalamaya?
Haye.
Meel laga dagaalamaya markii ugu dambeysay waxay noogu sheegeen in Saylac badeeda laysku sasawirayo, dagaalku kaaba ahaaba moogta.
Sax.
Iminkan hadda arrimo kaleba soo baxbaxayo, dhalinyartii qaar baa walala shirshiriil, iyagaa kolley ka sheekeyn doona wixii kulba barnaamij jira.
Horta barnaamijka anigu saasaan u fahmay oo dee ilin dadka waan aqaanay, qaarna waa garanayayba dee meesha aaday.
Haye.
Dadkiina waynu garanaynaa oo inaanan lagu dhammayn danta laga leeyahay, ujeedka loo socdo iyo ciddan ka dambaysa inay dadi halkaa intay ka baxaan barnaamij caynkaasa ka qayb qaataan.
Haye.
Waa abaabul, ma ahayn wax iska dhacay oo caadi dee iskaga dhacay.
Haye.
Abaabulkii Somalilandu waa ku jirtaa. Marka maxaan anigu u turjuntay? Marka waxaan u turjuntay inay Somalilandu, maadaama ayna Jabuuti ka baqanayaan qolada Somalilandta u shaqeeya ama systemka Somaliland ba una Jabuuti waxba ka diidi karaynin,
Haye. Haye.
in lagu kaartabaxayo ayaga oo laleeyahay reeraha isu dhacayo, saasay ugu kaartabaxayaan.
Haye.
Maalintii dhoweyd markii salaadiinta lala kulmay ee warmurtiyeedkii aynu weynay, warmurtiyeed lasoo saari waayey,
Haye.
halkaana waxaa iga soo baxay inay Somalilandta lagu laaban tahay.
Dee murtiyeedba lama soo saarayna, marka horeba waxay la kulmeen nin u shaqeeyay la kulmeen, waayo dee Sandheere go-aan bay ma gaadhayn, waayo wuxuuna go-aan bay ku gaadhaynba waa qadiyad nin weyn oo ninkii soo magacaabay buu u geynayaa dee.
Aad iyo aad.
Ah. Laakiinse odayaasha Gadabuursigu waa xariifiyiin oo dhalinyarta waxay ku dhihiin waa la heshiiye, way dhammaatay.
Haa, ma warkaa waa soo idlaynay ku yidhaahdeen.
Ah, waa soo eedeeday ku dheheen, markaa erey fiican bay u isticmaaleen.
Haa, dee kale odayaashii waxay isugu dhex jiraan.
Ilaa haddii kale way sii ilaa haddii kale way ilaa haddii ilaa haddii kale way sii sara joogi lahaayeen moogta.
Haa, odayaashiibaa waxay isugu jiraan rag dee hore oo dee hadda sii aakhira liciba iyo kuwo hadda cusub oo dhalinyaro cusub oo hadda salaadiin noqotay ah.
Ninkii Professor Saleebaano shirkuba ka qayb galay badday, awal shirarkaa muu tegi jirin.
May shirarka xasaasiga masiiriga oo dhan weligii kama maqnayn.
Inuu dee nacam dee shirarka dee iska mala dee shirarka iska normaalkaa ma tego.
Ha ha ha.
Dee shirarka xasaasigaa wuu tegaa, waana nin psychologist oo dee wuu akhriyaa waxa meesha ka socdo, yara akhriyaa.
Waxaa la ka yaabaa inuunan ogeyn abaabulkii horu dee inuu halkan wax ka soo helan rabay.
Dee wuu tegeyba markiiba uu analyse gareeyo wixiiba, dee wuu fahmo oo ready warqadiisuu qorayaayo. Cabdiraxmaan Cira wuuba hayaaba warqadii kolley.
Ha.
Professorku markaaba gurigiisu tegayo, warqad yar buu daabici, wuu geynayaa madaxweynaha, madaxweyne warqadiisa oo akhrini, go-aankaba halkaasaa yaallaba, wuxuuba wuxuu dhahayaa dhalinyaroon bay haydee, way dhammaatay hawsha, hore u riix.
Cirra ma maqan yahay hadda isagu?
Wanow ninkii Cire waxay qaar kuleeyihiin dee wuxuu joogaa Dubay, qaar waxay kuleeyihiin Finland, qaar waxay kuleeyihiin wuxuu joogaa Jabuuti, qaar waxay kuleeyihiin yara xanuunsanayaa. Markaa Ciro waxay kuleeyihiin dalkiina waa bilaa lacag, ma garatay?
Weli ma soo noqon. Oo ninkii Abi Khaliifa ahaaba meesha markaa dastuuriyan ka oday ah.
Ninkii Abu Khaliifa horta meesha dastuuriyan ka odaya.
Isaguna odaynimadiisu waxaan u malaynay inay dhalinyarta Isaaqee meesha joogta ay go-aan ku gaadheen wixii xogana madaxweynaha in loo gudbiyo, wixii shaaxana ay madaxtooyada iskaga yar wada shaaxaan dee.
Waa nuuc min Saylici.
Dee haa, dee kolley aroortii markuu soo kaco uu xafiiska yimaado, kolley wax weyn oo la saxeexaayey dee meesha ma yaalla, moogta.
Sax.
Wax badan oo la saxeexo dee, qalin dikrito, qof la bedeliyo, qof la magacaabiyo, wax la saxeexa ma jirtee.
Waa iska waa ku sime.
Kolley 8da markay iska soo galaan, 9ku iska soo galay, 9ka xafiiskiisa markuu iska yimaado, madaxweynaha isa salaamaan, wasiiradu u yimaadaan, inamada yaree madaxtooyada u yimaadaan, la iska sheekaystaa. 11ka markay gaadho ilaa iyo 10ka, ilaa iyo 11kiiyo barhka intaa markay maraysana, meesha xitaa dad qurqurux badan baa ka shaqeeya oo hablano u badan, moogta.
Oo jooga shaqaalaha ah.
Oo shaqaalo dee adeegana ku fiican.
Haye.
Odayga dee ma aqaan inuu macaan leeyahay, inuu dhiikar leeyahay, kaafi shaaxa caanaha geela lagu soo kariyo waxaasaa meesha layskaga yar cabaadee.
Sax.
Hadda ma garat, si yaro sharaf loo wanaagsan baa layskaga wada cabaa. Hawshaasi markay iska dhammaato 12kii barhka eedaankaa dhacaba.
Sax.
Isaguna waa wadaad, nimanka meesha joogaana waa ixtisaam, moogta.
Haye, waa xis iyo colkiis.
Wakaa salaada loo kala dareeraa, masaajidka ku yaala madaxtooyada lagu tukadaa. Masaajidka madaxtooyada marka lagu tukadana qadada loo dareeraa.
Sax.
Bacda qadada wixii qayilaya ay qayilka u dhaqaaqaan.
Haye.
Waxaana qayilayna way yara seexdaan laseeska.
Sax.
Bacda casarkaa la isku soo laabtaa.
Waaye.
Ilaa iyo maqribka dee markaa halkaa yar baa la fadhiyaa laga gaadhayo.
Sax.
Ilaa maqribka halkaa yar marka la iska fadhiyo, haddii maqribka la tukado wuu xaroonayaa madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiiraduba.
Oo guryahoodii kala aadayaan.
Guryaha la kala aadaabo maqribkaba haddii la tukado.
Sax.
Den maqribka hadduu tukado guriga tago, fadhigiisuu fadhiisani, TV-ga u daarmaya, kolley mobilkii waxa u yaalla, mobilkii iyo taleefonkiina waa garab yaallaa. Dee gurigiisii inta joogtaaba badan bay ehelkii iyo dee raggii yar dee guriga ku noolaa, moogta.
Waa run.
Iyo islaantii dee intaasaa inta la yaro sheeksheekeynayana 9kiiba gaadhaa, salaadii shaaci baa la tukadaa dee.
Waa run.
Haddii salaaddii shaaci la tukadana waa la seexdaa.
Sax.
Haddaba salaada marka la seexdo ayaa haddaba Xirsi iyo kooxdiisa iyo kandhukurene wasaaradda arrimaha maaliyadda iyo kandhukurene haysta wasaaradda madaxtooyada iyo Xirsi iyo haddaba iyaku salaada subax bay soo kacaan marka la tukado.
Madaxtooyada. Sax.
Nimankaasi salaada subax markay iyaku salaada soo galaan ayaa wixii la kala goynaya la kala gooyaa.
Haye.
Yaa.
Sax.
Eeg, haddaba ay garata.
Oo markaasaa wixii hawla la qabanaya marka.
Isagu markaa wuu hurdaa Abu Khaliifa. Abu Khaliifa maaha dadka salaada, Abu Khaliifa maaha dadka salaada subax soo kaca maaha Abu Khaliifa, ma garat.
Waniyo Khaliifa. Salaada subax isagu markuu tukado ku noqdaa miya?
Isagu dadka salaada subax waqtigeeda soo kaca inta badan ma aha ee masaajidka yimaadee, uu soo yar kacaa, wuu tukadaayo, uu ku yaro noqdaa.
Gurigiisa ma soo dhaafo.
Wuu ku yaro noqdaayo, hadhow tolo markaa 8duu meesha yimaadaa Abu Khaliifa, moogta.
Sax.
Isagu waa ragga ah, hadda ma garat.
War raggan subaxa hore jarmaadka hore aan la helin.
Arfaayo nagu kibrey faayo waa ninka samaro ugu landheesho faayo caad iska dhaaftay faayo.
Noo kaal saaxiib.
Hadda ma garat.
Arbaa ninkaas waa ninka samaro.
Hadda ma garatay.
Sax.
Markaa horta Abu Khaliifa waa sheekh oo dhinaca diinta kuma xumo, uu ku fiican yahay, laakiinse group kuma jiro.
Waa dee suufi weeye, waa sidii Saylici oo kale.
Nacam, ma aha nin xulafo ku jiro tiim, ixtisaamna maaha, salafina maaha.
Waa suufiyada, waa Ahlusunna Waljamaaca.
Waka.
Hadda waa tuu Ahlusunna Waljamaaca, waa nuuc min saylicigii tegey.
Isagu iyagu waa nooca, ma garatay.
Ha, waniyo madaxweyne ku-xigeenadu inta badan Ahlu Sunna ay u badan yihiin, soo ma ogid? Xataa waxaa kii Daahir Rayaale uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa.
Inaga gadabuursiga dhibaatadayna haysataa siyaasadda ragga salafiga ah ma dirsano. Weli nin wadaadi meesha inagama tego, moogta.
War niman midtida nimankaas wax iska dhiciye.
Iminka hadduu inaga tegi lahaa meeshaasi nin ama akhwaanta ah ama ixtisaamka ah hadduu inaga tegi lahaa, meeshaa wax weyn baa laga qaban lahaa.
Sax.
Marka horta arrimo waa sidaa, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa uu lacag jecel yahay.
Ama qof Politician oo qable oo siyaasadda dee.
Mid baa soo qoray Ictisaam ayuu ku biiray buu yidhi Abu Khaliifa uu lacag may laguma biiri karo ictisaam, looguma biiro da'daas.
Alkhaliifa waa culummadii hore weeye, maaha nin hadda.
Waa nin weyno, da'da looguma biiro, moogta. Waayo manhajkooga maba aamini karaba, wuu ku wareeraya hadduu aamin isla.
Isku sheekaba maaha. Alictisaam ma ku jiraa horta ninkan ay yidhahdaan Xirsi Xaaji Cali?
Waa ragga ugu waaweyn.
Ee xaggan ka jooga.
Haa.
Ha, Xirsi isagu muddoba wuu ku soo jiray qolada culummada ah, oo dee waaba isaga muxuu ahaa, waxbarashadiisa koowaad baaba dee xagga.
Waa ragga ugu waaweyn, ma garatay?
Sax.
Marka isagu waa ragga ugu waaweynoo marka way ku adagtahay, moogta.
Ha, ma isagu weliba waa nin ku hamiyaya odagan hadda meesha joogaa markuu ka tego ya.
Yaa.
Odagan hadda meesha jooga ina Ciro baa wuxuu leey waxay ku heshiiyeen baa la yidhi 7 sano haddii aad meesha joogto waad aakhiraysanaysaa, anaa murashaxa, moogta.
Hay.
De way iska hami shaydaan waxyaabaha cajiibka ah. Qofka inkastoo dee mayal adayg tahay inaad nin soo qof soo taagan ku tira 7 sano kadib baan anigu ku bedelayaa.
Hay.
Waxna way ku xidhan tahay oo de waa maalka waxoogaa dhaqaalaha uu haysto, muddadii uu Siilaanyo la shaqaynayay lacag fiican buu ka sameeyey.
Hay.
Marka baahi halkaa waxay nooga muuqatay inaanu baahi xil u qabin iyo wixii la mid ah.
Ha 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 ha.
Ya.
Ha.
Ya.
Ha.
Oo berigii ma xusuusataa ay Gaboose iyo gruubkiisii la dagaalameen odaygii dhintay, Allah u naxariistay, Maxamuud Maxamed Xaashi?
Ha, la dagaalameen, ha.
La dagaalameen Daahir Rayaale markii doorashadu dhacday ee Siilaanyo soo baxay, dee xeelbay ka qaateen iyagu. Oo Siilaanyo labadooduba laba wasiir bay ka qaateen, laakiin marka Xirsi aynu u eegno, Xirsi dee ma qaadanin wasiir.
Halkee?
De iminka markan uu soo baxay.
Dee Xirsi wasiir ma rabin oo xisbigu la wareego oo guddoomiye dhannaa xisbiga Wadani.
Dee guddoomiye xisbi ahaa, iyaguna waatay qaran ahaayeenoo qaran iyaga xisaab baa laydiin furayaa baa lagula heshiiyey.
Ha, waaga, ha, waaga, ha, waaga, ha.
Dee hasibay isugu eg yihiin, moogta hamiga.
Dee ha, urur siyaasadeedkii Xaqsoore ay wateen nimankani Arabku iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenku watay, Xirsi baa reebay oo xisbigan soo saaray Wadani, saamaad ogta.
Ha, Xasan Ciisu daaqada ka saaray, Xasan Ciise caatada ahaa.
Waa Xasan Ciise isaga ku badin lahaa, laakiinse Xasan Ciise dhibaatada ku dhacday gobolka Awdal buu laba degmo afar degmo ka dhigay kowdhe.
Cabdiraxmaan waa ku salaamay, soo dhow, haye.
Gobolka Awdal buu Xasan Ciise ku khaldamay, ma garan?
Haye.
Oo gobolka Awdal buu laba degmana Gadabuursiga u dhiibay, laba degmana Ciisuu ka dhigay. Markaasuu gobolkii Awdal buu ka heli waayey 20%, ilaan isagii baa gobolkii ku khaldamay siyaasad ahaan, moogta.
Dee gobolka Gadabuursaad degan oo codeeye, waxa kale waa iska magac ya.
Intaasuu ku khaldamay, moogtay.
Ha.
Den markii codadkii la tiriyey, Xaqsoor baa cod badnaa, laakiinse maxuu ku khaldamay? Dee percentagekii gobolada ayuu keeni waayey. Wadanina dee lixdii gobol buu kasoo wada baxay.
Oo halka lagu kala adkaaday ma saasay ahayd?
Taasaasay ahayd, haa.
Lixdii gobol buu cod ka keenay oo uu 20%-gii dhaafay.
Ayuu 20 ka wada keenay halkani ka wada gobolkii Awdal ku dhacay Xasan Ciise.
Marka xeerkii xisbiyadu ku soo baxayeen waxa buuxiyey dee qawaacidkii koowaad kan.
Wadani baa buuxiyey markaa.
Wadani baa buuxiyey, haa, waa haddii la waayo weeye talabaad.
Taasoo Taasoo Wadani ku qaatay booskii Udub.
Ha. Warkaa waxaa
Ucidna waa kii labadii aqoon-yahan, Ucidna waa kii labadii aqoon-yahan ay soo saareen, markay soo saareenna waa kii kaga dhigay Faysal.
Xasan Mataan iyo Jamaal.
Ah.
Waa niyo Faysal berigaa nimankaa uu ku raadgatay Faysal berigaa.
Waayo xisbigii Udub Uu ku raad gatay maahe, uu ku nacasoobay, laakiinse dee maanta waa baagabuudo. Maanta Finland kama Finland iyo wuxuu u dhexeeyaa iminka Finland buu tegaa.
Oo Finland bay dani kubadaydi ma Finland buu dhufayska kaga soo jiraa?
Finland buu tegaayo, reerkiibuu iminka si fiican u booqdaa.
Raxaweyntii ula xididka ahaa.
Ah, gabadhiisa dhakhtaradda ayaan arkaayo marmar la wareysto inan aqoon-yahanada.